Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Rabadaan mubaarig meel kasta ood ka joogtaan dunida daafeheeda. Waa Yaasmintiina channelku. Sida caadiga ahayd, haddaad hore ila joogtid aad ayaad ku mahadsan tahay. Haddaad iga maqnayd, gambarkaaga soo qaado, subscribe idhe, like-tana iloogow, share-tana ku dhufo. Soo dhadhawow. Maanta ayaynu ka hadlaynaa, maanta waxaynu ka hadlaynaa Farxiya Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe. King CK oo afka furtay, maxkamadiina riday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadku markay isqabsadaan waa la dhex galaa, si gobonimo leh ayaa loo dhex galaa. Anigu aniga idinku idhi shalay toole waa soo hubinayaa inay sheekadani ay tahay run oo labadan qof ee isku dagaalaya Facebooka, qoraalada yaacaya TikToka dhexdiisa ay yihiin Dayax Dalnuurshe iyo Kabta Xaaji. Kabta Xaaji gabadhan habareerta u ahay iyo weliba fanaankeena Dayax Dalnuurshe. Soo dhawow isagana walaalkay. Meesha tan waxaa ka socday dagaal show aanan aniguba ogeynee faraha liskaga gubtay. Ninkii waxaan arkay King CK oo afka furtay, si gobanimo lena u hadlay, dhexdhexaadiyey, yiri: "Garbahaygii baa tihiin, kala jooga, hooy, kala jooga." Waa laga dhex faa'iidaysta dadku markay isdagaalaan. Nabiibiyaha hudhudka iyo diradiraaluhu aad ayuu u tira badan yahay. Tani waa okiyaalahaygii aan wax ku akhrisan jiray. Waad iska ogteena habar duqa ahay, marka waxbaan iskaga akhristaa. Duqnida dad baa cuqdad ka qaba, laakiin anigu waa ku faanaa. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkiisa tahay, waxaad ceebta u taqaan dad bay faankiisa tahay, sida anigu oo kale. Marka waxaan arkayay dagaalan waxba la isula harin oo message-yada isdhaafaya. Horta kii message ahaa ayaa gamlaysaga siiyey. Mida kale, iyaduna waxaan arkayay gabadh Kabta Xaaji la hadlaysa oo codka duubaysa. Walaalayaalow, Alla yaa Rabbi, qofba dee lala hadli maayo. Anigu waan baqaa dadka markaan la hadlayo. Wallahi dad badan way arkeen inaan isu nasakho, sababtoo ah waan baqaa, cidna ma galo. Qofaan baqaan waa loo baqaa. Afkaygaa yar, cidna wax kama sheego. Horta markayga horena maba jecel dadka in wax ka sheeg sheego oon badahooda galo. Haddii aan arko qof intuu isoo waraystay si xun ii wareysanayana, waxaan ku ugama jawaaba hadalladaa, because waa necebahay qof bili-aadana sidiisa banaanba inaan wax ka sheego oon ku mashquulo. Qofna cadow kuma ihin, qofna col ma nihin, cidna isma dagaalsanin, qofka keliyana cidna ishaynin baan ahay baan oran karaa. War soo maaha, soo maaha dee. Waxaynu soo qaadanaynaa horta marka hore gabadhan xamanaysa Kabta Xaaji codka ka duubaysa ayaan idinku horeysiinayaa. Marka dambena King CK ayaan idinku xijinayaa. Dee waxaan idinku idhi ha wareegto giraantu, waxbaa meesha tan ka socda, waxbaa bable. Sanadkan garan maayo, sanadkan waa mid dhib badanba, waa mid war badanba, waa mid sheeko. Wallahi bilahi, sanadkan allow sahal amuuraha ayaynu qaadaynaa. Bal haddaynu kusoo dhawaano codkan.
Dibiga gowrac weysha ku quus qaadatay. This time qacda dad aan ka yeersiiyo, dad badanaa back off noqonayo, dad badan, dad badan.
Aad iyo aad waa kula socdaa.
Gabadhan maxay u duubaysaa?
Dharbaaxshada meeshay ku dhacda le ku dhufo.
Farciyoy.
Xag gacalka.
Kheyrana goormee loo geenaa?
Khayrahee?
Kheyrana goormee loo geenaa?
Alagala jiraa khayra marka.
Ya maya.
Maxay gala jira?
Kheyradee waa biilkii iyo kiradii adduunku bixi jiray.
Waxaas eeyaa cunay crazy, waxaas ma shaqeeyaa.
Waxaas inaad soo af jirtida lagaa rabaa adna.
Waxaas waa shaqadayda.
Ah, madaxdaadina waa la hoos imaanaa, gabdhihiina waa la amaanaa, boqoradii ugu jirtana waa la caynaa. Macquul miyaa?
Intee laga qoraa? Adduunka meel ay ka shaqaysa ma jirto.
Adduunka meel ay ka shaqaysa ma jirto. Ama dadka wada amaana, wada jeclow, ama wada caay.
Inuu soon dhammaanayo, Muqdishona aroosyada ay bilaabanayaan, ma fahamta?
Sax.
Haahey.
Shaqadeeda qabsanaa leedahay.
Saas iska soo abjarayna insha Allah.
Insha Allah, maasha Allah.
Insha Allah, maasha Allah. Ma garanayo kolley gabadhaas, kolley waa gabadh cod duubaysay. Sababta ay codka uga duubaysana ma garanayo. Isilaaliya Soomaaliya, dadka aada la hadlaysaana iska ilaaliya, sababtoo ah ma fahmi karo haddana xitaa hadalkan meel ka socdo iyo meel u socdo ma fahmayo iyo wax loola jeedo. Laakiin waa dad badan ba soo qaatay, aad baa loo wareejinayaa. Codka xitaa inuu samaysiiya in kala war uma haya anigu, sababtoo ah hadda dadka codkiisa waa la sameeyaa, qofka codkiisa waa la sameeyaa.
Waxaan soo qaadanaynaa King CK oo bartay lahayd ku dhuftay sheekadani.
Dayax oo ka cabaadayo oo dhahayo gabadhan dacwaan ka naxay, yacni labada dhinac baana miyay kala xigaan. Dayaxna waa nin in adeerkaya, Farxiina kadaalik. Ma u kala eexanayo labadooda, si fiican ay taqaaniin. Kubadda aad wadid, aad dhex dhigaysid Dayax iyo Qadarkeeyow, xoogaha waa laga fiican yahay, oo labada ninba waa walaalaha, waa ilmaadeerada. Haddaan baasha sida kale kugu dhigo.
King CK oo kubaddiiba dhulka dhigay oo yidhi ka dhex bax labada ninba, oo uu saa u hadlay King CK. Kabta Xaaji iyo Dayax waxaa dhex maray, bal horta qoraalkan aynu eegno.
Horu dhalanayaanahay walaygu xiiqa, garashada xulbaanahay, garashada xulbaanahay. Xil kasta garaadale, qof kasta xasarad badan xujan uga dhigayo, xadhigayga lama furo.
Waxaan u malaynayaa waad akhrisateen qoraalka, intanaana idinku filan. Dagaal faraha lagaga gubtay ayaa dhex yaala Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe. Shalay waxaynu soo qaadanay Dayax Dalnuurshe iyo dowladdii Somaliland, imankana waa Kabta Xaaji iyo Dayax Dalnuurshe. Dagaalka kolley CK baa soo galay oo hadallo badan ka sheekeeyey, yidhina kubadda dhexda dhig. Saddex qof oo siman weeyaan horta dadkani. Dad badan baa ku dhex go-aya oo dhex walaq walaq leh. Marka laba qof isdagaasho, ha u kala walaq walaq qoranina ee si dar Ilaahaya u dhexgala. Horta anigu waxaan idin leeyahay, dhexdiina biyo qabow Allaha ku shubo. Anigu xaggana mihi, xaggana mihi, Yaasmintiinaan ahay. Just reaction ayaan ka bixinayaa sheekadiina. King CK wuxuu sheegay, wuxuu yidhi kubadda labadan wiil adex wadid dhulka dhig. Alreadyna dagaalkoodii dib baaba loo furay. Marka labada wiili waa Dayax Dal Nuurshe iyo inankan kale isna fanaanka ah, Khadar Kenyow. Sidaynu isla arkaynana, qofka uu leeyahay kubad baad dhex wadaa ama dabbaad hurinaysaa waa Kabta Xaaji Kaba Yare in the building. Ma garan karo anigu horta wax laysku qabsaday. Waxaan message-yadan oo tirada badan leh waan ararkayaa, cayda isdhaafaysa waa ararkayaa, waxaan bela socota waa ujeedaa oo dhan. Dagaalkuna meel allaale iyo meeluu ka socdo sarka dhaban baa noqda. Sarka dhaban ma taqaanaan? Meel allaale iyo meelu wax ka dhacayaan baan garan la'ahay. War xaggee wax ka socdaan? Aniga TikToka sidii loo yiri waa la tuurayaa, waa nacay. Awalna reera Snapchat ma ahaynoo maska madow baan u nacay Snapchat. Horta Snapchatkayga wakaase kusoo darsada oo soo raaca. Marka ayaamahan gaabis baan ku yara ahay inaan video yaroo ordayo gabgable soo tuuro oo warmaqabto la yidhaahdo mooyaane, inta badan isma aragno. Howlahayguna way badan yihiin. Iminka 7 dayskana waan shaqeeyaa, waan ordayaaba, anigii baaba xiiqsan. Awalkii hore chance baan iska haystay, hadda chancku igu yeeriya, chance aan social media ku dhex joogo ma hayo. Gabadhan iyo wiilkan fanaaniinta ahays haystaa, ama labadan wiilba aan dhaho, Ilaahay horta biiqa ha dhex dhigo. Dad badan oo caytamayaan arkayay, dad badan oo wax rifayaan arkayay, dad badan oo qabiil u kala xaglinayaan arkayay, dad badan oo walaqwalaqle baan arkayay. Gabadh waa gabadheeni, wiilashuna waa wiilashiini. Dhexdiina biiqa oo Allaha ku shuba baan leeyahay. Ee Dayaxda Luushe dagaalkiisa ugu batay ma garanaya. Xagga Somalilandna waa laga haystaa, xaggana waa laga haystaa. Dagaal baad ku jirtay, waa maxay dee dagaalka labaad? Dagaalkan labaad haddana gashay muxuu yahay Dayaxo? Ma garanayo. Khayr Allaha ka dhigo. Si fiican CK uma daawano, intanoo TikTok dhex hordaysaan arkay. Calaa kulli xaal, dee kulley hadal labada dhanba ku filan CK waa yidhi, waana nin ehela, waa isagii Farxiyana waaba dad aada iskugu dhow oo walaala ah oo ay halkan aada ugu soo dhaweysay Maraykan markuu noogu yimid. Marka waxaan leeyahay kubadda dhulka dhiga, bal kubadda dhulka dhiga oo dagaalka waxaad kusoo joojisaan dagaal fanaaniineed. Dadka kalena waxba idinkama gelin dhaha fanka. Qolada fanku iyagaa isku ehela, way iska kinxigaan. Runtaan idin sheegayaa, haddaad reer u dhex walaqwalaqlaysanay, haddii kaleba qoladan fanku ka dhexeeyo iyagaa iska kinxiga. Marka waxaad kubadda dhex dhigtaan bal inteenan public fingerka iyo inta fanaaniinta iyo intan hala dhex dhigo.
Dagaalkana intana ha gasho, markaasuu nadiif noqonayaa. Laakiin haddii qabyaalada yarada xumeed loola kala xagliyo, wallahi wuu sii waalanayaa, wuxuunbaa sii xumaanaya oo sii qasmaya mooye, wax fiicnaanaya ma arkayno. De waxa laale waxaan dhaho garan maaye. Aniga waad ii simantihiin sida CK oo kale. Kubadda qofkii wado dhulka dhig, nabadana ha lagu soo dabaalo, dabkana intaa ku dameeyaa, shaydaankana inaga naaraa. Rabadaanta 10kii dambea lagu jiraa, isjiidjiidad ma karayno. Dee waxaan idinku idhi allahuma balaqtum. Anigu intaydii waan idhi, war dagaalka dagaal sokeeye ehelfaneed ha laga dhigo. War dagaalku dagaal innaga inoo dhexeeya ha iska ahaado, laakiin reeraha dhex walaqwalaqlahow, wallaahi qolada fanku iyaga iska kin xiga, iyagana iska kin jecel, ka dhex baxa, ha dhex walaqwalaqoranina. Yaasmintiina kule laaca aragtaye laaga ma ogta. Aniga maxkamadaydu intaasaan ku gabagabeeyey ilaa iyo inta aan heli doono warar igu filan oo ila xog ogaala ka soo baxay. Waan carab gajeeyaa sometime. Oo ilo xog ogaala kasoo baxay inta aan heli doono anigu halkaasaan kusoo afmeerayaa. Iga suga wixii damba, war iyo xasarada waa idin keeni doonaa. Deelan war iyo xasaradan baynu wada sugaynaa. War iyo xasarad dambe wixii socda waan keeni doonaa, halkanaan keeni doonaa. Kow dhexe sida quruxda badan baynuna inagu u falanqaynaynaa. Inaga qabyaaladu inama qaado, mana camal higoono. Qoryaha xanuunku ka buuxiya ee dadka u kala xagliya, dadka lafa garaaca, dadka xagxagtana kuma jirno. Wax caaya innaga cayadu waa inaga reeban tahay, qabyaaladuna waa inaga reeban tahay. Wixii aynu aragno inaynu dhexdhex uga hadalno, wixii run run aana ila soo wadaaga, xaqiiqooyinka dhabtaa qofkii hayow ila soo wadaal, waan ka wada hadli doonaa. Khayr badan baan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rabadaan mubaarak, lahu khayrkeedana si shirkeedana naga hay.